Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada cashirkeeni saddexaad ee aynu kaga hadlaynay tilmaamaha ama astaamaha dariiqa, Verkehrszeichen. Aan ka bilowno calaamadan inoo muuqataa. Waa calaamad muujinaysa in aad toos u socoto oo aan bidix iyo midig iyo gadaal mid loo soo noqonaya aanay jirin. Waa wadada toos u hayso. Calaamadan inoo muuqata macnaheegu waxa weeye in aad toos u socon karto ama bidix u weecan karto. Ikhtiyaar kale ma lihid aan ka ahayn inaad toos u socoto ama bidix aad u baydho. Tani waxay liddi ku tahay calaamadii aynu hore kusoo aragnay. Macnaheeguna waxa weeye inaad toos u socon karto oo ay qasab tahay ama inaad midig u baydhi karto. Meel kale oo aad u baydhi kartaa ma jirto. Calaamadan waa meel ay ku kulmayaan laba dariiq iyo ka badan, waana meel ay baabuurtu uga bixi karaan afarta jiho. Waxayna u samaysan tahay sida qaabka goobada ama o'da oo kale. Waxayna inta badan ka jirtaa meelaha isgoysyada ama dariiqyada badani ku kulmaan. Calaamadan waxay tilmaamaysaa dariiq laba jiho u kala baxay, bidix iyo midig, oo aan lahayn meel hore loogu sii socdo. Calaamadan waa mid muujinaysa in aad kaliya midig u baydhi karto oo aanay kuu banaaneyn meel kale oo aad u baydho. Calaamadan waxay muujinaysaa inaad kaliya bidix u baydhi karto oo aanad lahayn meel kale oo aad u baydho, waxayna liddi ku tahay calaamadii hore aanu soo aragnay. Astaantani waa mid muujinaysa inay kaa horeyso ambal ama ishaarada baabuurta joojisa. Badanaana waxa aad ku arki kartaa 150 mitir ilaa 250 mitir ka hor inta aanad gaadhin. Saddexdan midab waxa ay tilmaamayaan ambal ama ishaaro, waana casaan, huruud iyo green ama akhtar. Si aad ula socoto casharada dambe, fadlan subscribe lana wadaag asxaabta aad jeceshahay inay ka faa'iidaystaan.